Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid oo waraysi gaara siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay in hay-adaha amnigu ay bilaabeen howlgalka xaqiijinta amniga ee dhowaan ay ku dhawaaqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre.
Runtii dowladdu waxay ka soo saartay mowqif cad iyo go-aano lagu sugayo tallaabooyin isku xiga oo sharciga waafaqsan, sugidda amniga, badbaadinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan adduunka wixii dhibaato u geysanaya oo ah kuwaan dhagarqabayaasha ah. Howlgalladaas si fiican bay u socdaan. Waxaa aada iskaga kaashaday dhammaan ciidamada amniga oo dhan, waxayna runtii u istaageen inay meel walba ugu galaan cid walba oo ka shaqeynaysa hawl amni darro.
Taliyaha ayaa weydiiyey waxa ay ka yeelayaan askarta dowladda ee qaybta ka amni darrada ka dhacda Muqdisho, sida dilkii loo geystay wasiir Siraaj Cabaas.
Wax weynaan laga qabtay. Dowladdu waxay qaaday tallaabo sharciya. Nasiib wanaag, falalkii dhacay oo dhan maalmihii ugu dambeeyey cid walba oo geysatay waa lasoo qabtay. Wasiirka ninkii dilay waa lasoo qabtay, sharciguna hortagaya, keeskiisana waa la dhamaystiray, maxkamadda ayuu hor yaallaa. Taas waa lagu guulaystay waqti dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in sharciga wixii uu ka mutaysto uu mudan doono. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday tallaabooyin sharciga waafaqsan oo lagu xakameynaya arrimaha hubka. Waxaa taas dhinaca socota dib u habeyn lagu sameynaya ciidanka laftigiisa amniga ilaaliya mas-uuliyiinta. Waxaana insha Allah golaha wasiiradu sidaad la socoteenba lagu go-aamiyey ciidan gaara oo loo tababaray oo ah ilaalada gaarka ah ee mas-uuliyiinta qaranka iyo goobaha muhiimka ah, kuwaasaana noqonaya kuwa howlaha ugu badan ka fuliya magaalada caasimadda ah iyo meelaha kale looga baahdo. Sidoo kale waxaa aada usii yaraanaya dunuubtii ay geysanayeen ciidamada oo laftigeeda dib habeyn lagu sameeyey. Ciidamada dhammaantood waxaa dib loogu ceshay in tababar iyo wacyigelin iyo la xisaabtan dhaba ee lagu sameeyo.
Khubarada amniga ayaa sheegaya in Muqdisho ay joogaan askar u badan kuwa militariga, loona baahan yahay in laga saaro. Haddaba muxuu yahay qorshaha amni ee laga damacsan yahay askartaasi?
Waa ciidanna waa ciidan lagu ogyahay oo amnigii loogu talagalay oo la socda mas-uuliyiin. Saan kuu sheegayba, ayaga dib habeyn baa lagu sameynayaa. Waxaana la samayn doonaa unit gaar ah, baabuurtooda wata, dharkooda wata, ciidankooda wata, aan habqan ahayn. Taasi tababarna dib loo gasho. Taasi marka waxay xakameynaysaa hubkan xoogaa isdhinacyaha ah oo meesha ka jiray, waxaana ay controleysaa kuwa sharci darrada hubka ku wata. Ciidamada kale, waxaa ciidamada kale kulligood dib loogu habeeyey in ay ciidan walba oo ciidankiisa la xisaabtamo howlgallada banaanka.
Howlgal kale ku dhawaaqda xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre intee buu xiriir la leeyahay maamulada ka jira Soomaaliya? Waxaa su-aashaasi weydiiya taliya Saacid.
Gobollada xiriir fiican ayuu ka socdaa, ayuu uga socdaa, waxayna leeyihiin xiriir aada u wanaagsan. Dhacdooyin shal maandara dhacay waxaa ka mid a Baydhabo ayaa waxay la hadashay Puntland, booliiskeeda waxay gaarsiisay niman dhagar qabayaala oo halkaas ka rabay inay fal ka fuliyaan. Isla markiina Puntland waxay ku guuleysatay inay qabtaan nimankii intaysan falki fulin. Taasi marka waxay ku tusaysaa wada shaqaynta gobollada iyo maamulada iyo shacabku hadduu saa joogto u noqdo in dhagar qabayaashu aysan helaynin fursado ay ku dhibaateeyaan ama ku waxyeelayaan shacabka iyo ummadda iyo meelaha muhiimka ah.
Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay inuu bilowday howlgalka xaqiijinta amniga Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa u sheegay VOA in hadday socdaan howlgallo gaar ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka Muqdisho. Cabdiqaadir Okey, VOA, Muqdisho.